Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad ee wararkeenii iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabcan aan kaloo idin keeni jirnay. Qaybtan aan ku bilowno. Sidaan hore idiinku sheegnay, waa 25-kii bishii May, waa Jimce. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxay Maraykanka hordhigtay baaq ah iyo hindise ah in buuraleyda Golan Heights ay u aqoonsato dhul uu leeyahay dalkaasi ama ay leedahay dowladda dalkaasi Israa'iil. Wasiirka dhinaca mukhaabaraadka u qaabilsan dalkaasi Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in sida ugu dhaqsaha badan ay u doonayaan aqoonsi uga yimaada madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ugu aqoonsado dhulkii ay ka qabsadeen ciidamadii Syria dagaalkii cuslaa ee sanadkii 1967-dii ee buuraleyda Golan Heights in ay loo aqoonsado, bay yidhaahdeen, dhul ay leedahay Israel. Taasi waxay sahlaysaa, bay yidhahdeen, in ay Iiraan ka hortagaan, islamarkaana qalalaasaha xoogan ee Iiraan gobolka ka wado gacan bira looga hortago. Tana waxay tahay, ayuu yidhi, waqtigii ugu fiicnaa ee tallaabo noocaasa la samee lahaa. Wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, xanuunka ugu daran ama jawaabta ugu xanuunka badan ee aanu siino Iiraaniyiinta oo ah in loo aqoonsado Israa'iil buuraleyda la yirahdo Golan Heights, taasoo Amerikaanku ay tahay haddii ay digreeto madaxweyne ay ku ansixiyaan mid sharci ahaan noqon doonta, annaguna aanu uga faa'iideysan doono halkaas inaanu geenno dhammaan cutubyada ugu casrisan ee dalka iyaga, islamarkaana waxaanu kaga duuli karnaa Syria oo aanu ka safee karno, bay yidhahdeen, dhammaan goobaha ay ku gabanayaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamka lagu magacaabo, ayuu yidhi Katz. Katz wuxuu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Syria inuu laba kala doorto. Wuxuu sheegay in uu dalkiisa ka buriyo Iiraaniyiinta, islamarkaana ay Israa'iil u caddayso inaysan haba yaraatee wax u haynin abateeda inay dalka Syria wax dhibaataa iyo faragelina u geysato. Hase yeeshee wuxuu sheegay in inta askari Iiraaniya uu ku sugan yahay halkaasi inaysan ka baaqsan doonin inay ku baacsadaan islamarkaana ku weeraraan gudaha dalkaasi. Katz wuxuu yidhi Israa'iil ma dooneyso in ay ka joogsato meel ay joogaan saraakiisha iyo xubnaha, buu yidhi wasiirku, Iiraaniyiinta. Wuxuu yidhi haddii Asad uu noqday nin maqaarsaar u ah dowladda Iran, islamarkaana ay u isticmaasho dagaalka, isaga laftiisu wuxuu ka shalaayi doonaa in uu ilaa xad Iiraan isi siiyey. Haddiise uu ka laabto oo uu dalkiisa uu u arko inaysan dani ugu jirin, annagu kuma xadgudbayno, islamarkaana wax tallaabaa kama qaadi doono, ayuu yidhi Mr Katz. Katz wuxuu sidoo kale sheegay in qorshahan uu miiska madaxweynaha ee dalkaasi Mareykanka loo yaqaano Oval Officeka uu saaran yahay, islamarkaana laga yaabo inuu Trump qalinka ku duugo waqti kasta. Haddii tanu ay dhacdo ayaa waxyaalaha kale ee caalamka kharbudaada sii geli kara ayay kamid noqonaysaa, dabadeesha qiimaha leh, iyadoo dhulkaasi uu yahay dhul markaasi dowladda Syria ay leedahay oo Israa'iil ay qabsatay, islamarkaana ay xoog kagala wareegtay dagaalka Carabta iyo Israa'iil ee 6da maalmood. Diyaaradii rakaabka ahayd ee dalkaasi Malaysia ee Malaysia Airline ee flightkii sumadiisu ahaa ama duulimaadkii sumadiisu ahaa MH17 ee bariga dalkaasi Ukraine lagu soo riday sanadkii 2014 ayaa markii ugu horreysay guddigii baadhitaanka caalamiga ahaa ee baadhayay dhacdadaasi ay kasoo saareen go-aano magaalada The Hague ee ay ku taalla xarunta qaadista dambiyada dagaalka ee ICC. Guddigan oo baadhayay dhacdadaas iyo ciddii ka dambeysay ayaa waxay soo saareen waxay ugu yeedheen inay ku qanceen cadeymo taageeraya ilaa iyo haatan wararkii ay isku dubarideen. Waxaana la sheegay in gantaalka lagu dhuftay diyaaradaasi lagu soo sameeyey islamarkaana laga soo riday dalka Russia oo uu ahaa gantaalka la yiraahdo Brigade 53, kaasoo ah mid Russia ay leedahay. Dowladda dalkaasi Russia way beenisay inay wax luga ku lahayd, hase yeeshee Ukraine ayaa la sheegay inay cadeymo badan keentay. Diyaaradan oo ahayd Boeing 777 ayaa qarxday kadib markii iyadoo kasoo duushay magaalada Amsterdam kuna socotay Kuala Lumpur ay dishay, ay ku dhinteen dhammaan 298-dii ruux ee saarnaa, kuwaasoo 193 ka mid a ay ahaayeen kuwo u dhashay dalkaasi Dutchka. Waxaana la sheegay in diyaaradda ay gebi ahaanba oloshay ka hor intaysan sooba dhicin. Diyaaradda iyo weliba qalabka loo yaqaana saduuqa madow ee xogta duubay ayaa la sheegay in diyaaraddu ku dhacay gantaal, iyadoo diyaaraddu hawada kusoo googo'day islamarkaana cadcad ugu soo dhacday. Xogtan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyada oo dowladda dalkaasi Russia ay la kulmaysay dhaleecooyinkii kale ee dhibaatada keenay ee ku saabsanaa sumayntii labadii ruux ee ku sugnaa dalkaasi Britain. Arrintan haddii ay rumoodana, sidoo kale waxa ay noqon doontaa mid.
Cuslaysa islamarkaana sii cakirtaa xaaladaha ka taagan reer galbeedka ama ka dhex taagan reer galbeedka iyo Russia. Russia ayaa laga yaabaa in laga dalbado balaayiin dollar oo ku saabsan inay dadkaasi magdhow ka bixiso layntii ay laysay, maadaama ay ahayd diyaaradaasi diyaarad rakaab oo ciidamada dalkaasi ay soo rideen. Hase yeeshee, war qoraal ah oo ay soo saartay Ruushka ayaa lagu yidhi hal gantaal oo kamida baa layidhi lidka diyaaradaha oo ah qalabka anagu aanu leenahay ma aysan ridin baa layidhi dowladda federaalka ee Russia, weligeedna ma ay kamaysan gudbin baa layidhi xuduudda cireed ee ay la leedahay dalkaasi Ukraine. Taasuna waxay noqon doontaa baa layidhi war layska yidhi. Sidaas waxaa lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Russia. Dowladaha caalamka ayaa si kala duwan uga hadlay go-aankii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku gaadhay inuu ka baxo islamarkaana uu dib u dhigo ama uu hakiyo shirkii uula lahaa ama kulankii ka dhici lahaa magaalada la yidhaahdo Singapore, kadib markii dowladda dalkaasi madaxweynaheeda Mr Trump uu arrintaasi ku dhawaaqay. Sidan horeba u sheegnay, iyadoo kulankaasi uu noqday kulan uga sii daray xiisadda horeyna aan dhowr falanqeyn oo xoogan aan uga sameynay ay muujinayeen dhammaan dadka arrimaha siyaasadda qadadhiga kuwa u muuqda in ay tan halis kusii ridayso inay wax tarto daaye ayaa haatan waxay u muuqdaan mid xaalad cakirtay. Dalalka caalamka ayaa arrintaasi si weyn uga hadlay. Madaxweynaha Koonfurta Korea ayaa ku tilmaamay mid nasiib darro iyo ayaan darro ah. Wuxuu ugu yeedhay in laga baxo shirkaasi islamarkaana uu kulanka laga baxo, waxayna ku tilmaameen mid qalbi jab ku riday dowladda dalkaasi. Blue House ama aqalka Blue House war qoraal laga soo saaray ayaa sidaas lagu sheegay. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa isaguna sheegay in shirka uu macno weyn u sameynayay amniga caalamka, islamarkaana kabixitaanka uu dejinayo walaac xoogan oo arrintaas ku saabsan. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in Kim Jong Un uu sameeyey wax kasta oo ballan qaaday, wuxuuna yidhi Kim Jong Un wuxuu sameeyey ama wuxuu qaatay dhinaciisa arrinta, islamarkaana wuxuu kasoo baxay dhammaan ballaamihii uu qaaday. Hase yeeshee waxaana wuxuu yidhi waxaana caddeyn u ah buu yidhi burburintii uu burburiyey buu yidhi maanta qaar ka mida buu yidhi godadkii dhulka hoostiisa ahaa iyo tuumbooyinkii ay hubka nuclearka ku tijaabi jireen. Hase yeeshee warkaanu ka maqalay dhinaca Mareykanka wuxuu yahay mid markaasi qeexaya inay sameeyeen wax laga shalaayo. Wuxuu yihi Russia waxay ka walaacsan tahay oo si weyn ay u diidan tahay bay yidhahdeen dhibaatada dib u soo coratay, islamarkaana arrintii la doonayay in la qaboojiyo cirka kusii sharartay, iyadoo xiisada ka taagan bay yidhahdeen gacanka Kooriyooyinka ay tahay in lagu dhameeyo islamarkaana lagu weeleeyo baa layidhi habka loo yaqaano meel ka caagan nuclearka. Hase yeeshee sida muuqata haatan dowladda dalkaasi waxay sameynaysaa, waa Mareykanka baa layidhi, dhibaato xoogan oo ku saabsan ballanka bax. Asagoo shir jaraa'id la hayay dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo ay ku wada sugnaayeen waa Putin iyo Macron magaalada St Petersburg ee dalkaasi Russia ayuu sidaas ka sheegay. Labada madaxweyne ayaa halkaasi laba hadal oo isku dhow ka sheegay, inkastoo labadu ay si weyn uga naxeen arrintaasi sida ay sheegayaan. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu arrintan ay ka dambeysay kadib markii uu arkay buu yidhi inaysan Waqooyiga Korea aysan dooneynin inay qaadato tallaabooyin wax ku oola oo arrinta lagu hagaajin karo islamarkaana lagu qanci karo Mareykanka. Warqad ay soo bandhigtay warbaahinta Mareykanka ayaa muujinaysay in la sheegay in warqadaas ay ahayd gebi ahaanba mid ka fog sida qaabka diblomaasiyadda loo qoro, iyada oo markii u horeysay madaxweynaha Mareykanka uu qaabka uu qoray uu ammaan kala duldhacay hogaamiyaha Waqooyiga Korea. Warqadaas soo baxday 24-kii bisha oo ahayd shalay. Hase yeeshee waxaa taas la sheegay in ay qaabka loo qoray aysan ahayn qaab ay qoreen dadka markaasi professionalka ah ama dadka markaasi u habaysan inay wax qoraan ee karaaniyada ah, balse waxaa la yidhi waxaa warqadda yeedhiyey Mr Trump. Warqadda ayaa la yidhi in uu marka ku bilaabatay: "Mudane guddoomiye, haddaan qodobo kamid soo qaadano, waxaanu kaaga mahad celinaynaa baa layidhi waqtigaaga, dulqaadkaaga iyo dadaal iyo waxaa layidhi dadaalkaaga ay ku dheehan tahay baa layidhi qadarintu ee aad ka qaadatay baa layidhi wadahadaladeenii ugu dambeeyey, kuwaasoo la xidhiidhay sidii loo weelee lahaa ama loo cayimi lahaa kulankeenna muddada dheer aynu suganay ee labada dhinac. Waxaana runtii doonaynaa baa layidhi in shirkii halkaasi ka dhacayay bisha Juun 12-keeda aanu dib u ula noqono. Waxaanu ku ogeysiinaynaa baa layidhi in shirkaasi uusan keliya ahayn inaad Waqooyiga Kuuriya codsatay, balse uu ahaa mid si guud u ahaa baa layidhi mid labada dhinaca dan u ah. Hase yeeshee wararka sheegaya in Waqooyiga Kuuriya keliya ay codsatay uu ahaa war aan jirin.
Waxaan sidoo kale aada u doonayaa, islamarkaana aan doonaya in horey loogu socdo in xaaladaas mar kale aysan dhicin. Wuxuu yidhi nasiib darro qaabka cadhada leh iyo waxaa layidhi hufitaanka buuri colaada leh ee fanfanka ah ee ka imaanaysay maalmihii u dambeeyey waxay taasi na dareensiisay baa layidhi inaysan arrintu ahayn mid saxan, islamarkaana xaalka waqtigan hadeerto aynan kulmi karin. Sidaa daraaddeed warqadan waxay ka masalaysaa baa layidhi in kulankii ka dhici lahaa magaalada Singapore uu noqday mid aan haatan waqtigiisii dhici karaynin. Waxaana saas sidoo kale lagu sheegay warqadda oo ahayd mid markaasi ka koobneed hal bog baa waxaa layidhi waxaad ka hadlayseen maalmihii u dambeeyey awoodda dhinaca hubka nuclearka ee aada haysataan, balse waxaa layidhi kaay wuxuu yidhi Mr Trump kaayagu waa mid masiibo ah, islamarkaana xoog weyn. Waxaan ku ducaysanayaa oo Ilaahay ka baryayaa buu yidhi inaanan weliga idii isticmaalin. Taas oo ka dhigan markaasi hanjabaad ayaa xeeldheerayaasha dhinaca markaasi qoritaanka iyo ku takhasusay qaabka loo qoro waxay xaqiijiyeen iyo weliba xubno ka tirsan Aqalka Cad in madaxweynaha Mareykanka uu yeedhiyey in qaabkaas ama ereyada warqadda lagu qoro. Waxaana war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay inay ka yaabtay hadallada kasoo yeeray dalkaasi Mareykanka, waxayna yidhaahdeen weli waxay Waqooyiga Kuuriya daneynaysaa nabad, islamarkaana waxay doonaysaa gobolku inuu noqdo mid nabada. Waxayna sheegeen inay la yaaban yihiin tallaabooyinka Mareykanka ee ugu dambeeyey. Warar dhinaca diblomaasiyadda oo ay Horufadhi Media heshay, daawadayaal, iyo weliba aanu ka helnay ilo dhinaca diblomaasiyiinta iyo weliba wararka laysku dusiyo ee dhinaca ama ilaha sarsare ee dhinaca diblomaasiyadda waxay sheegayaan in arrintan cadhada ka keentay Mr Trump ay ka dambeysay kadib markii kulan gogol xaad ahaa oo ay dowladaha Mareykanka iyo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ku ballansanaayeen magaalada Singapore ay gooyeen, islamarkaana ay imaad diideen baa layidhi guddigii dhinaca Waqooyiga Kuuriya ka socday, islamarkaana guddigii Mareykanka ahaa meeshii lagu ballamay iyo hoteelkii lagu ballamay ay fadhiyeen saacado fara badan, islamarkaana bahdil weyn loo geystay kadib markii xataa ay sheegeen la sheegay in xitaa telefoonada laga qaban waayey oo ay doonayeen inay ka wada hadlaan ama ay u gogol xaadhaan kulanka labada hogaamiye. Waxaa la sheegay inay taasi aada Mareykanka uga cadhaysiisay kadib markii la sheegay in bahdil xoogan oo noocaasa lagu sameeyey saraakiishii Mareykanka ahayd oo ah dalka isagu haatan adduunka ugu turtudharoon. Islamarkaana waxaa la sheegay intaas ay ka fijcisay Mareykanka, Waqooyiga Kuuriyana ay ka dhigtay kuwo ayagu haatan aan nabadda u haynin baa layidhi abateed fara badan. Hase yeeshee wixii kasoo kordha ishayna ku hay doonaa wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha le, tan iyo intayn sarki doono faafinta wararka iyo ka qayb qaadashada riixitaanka barta aynu subscribe inaad tirahdaan si aad ula socotaan idinkuna wararkii ugu dambeeyey. Hadduusan kuugu jirin waad sameyn kartaa, isla markaana waa faafin kartaa wararka si aynu markaasi u gaadhno warar kale iyo warbixino kale oo mar walba aan idinla soo socodsiinana. Diyaar baan idinla nahay haddii Alla idmi. Amaana Allah iyo Ramadaan mubaarak.